Iyadoo 25-ka bishan ay gobolka Banaadir ka bilaabanayso doorashada golaha deegaanka, ayaa urur siyaasadeedka Towfiiq waxa uu ololo ballaaran ka sameeyey degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, halkaasi oo xubnaha ururka iyo musharaxiintuba ay dadka ugu tageen goobaha ganacsiga, xaafadaha iyo gaadiidka si ay codkooda u weydiistaan, muwaadiniintana ugu dhiirigeliyaan qaadashada kaarka codbixinta.
Waxaan ka soconnaa ururkaas qiimaha badan oo uu hogaamiyo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan maanta halkan ka wadnay campaign oo maaragtay ololo ah oo aan dadka ku wacyigelinaynay. Marka sharaf iyo karaamay noo tahay inaan kusoo booqanno. Waxaan rabnaa inaad maaragtay codkeena aad maaragtay codkaaga aad siido ururka dib u heshiisiinta, bulshadana aad ku wacyigelito. Lambarkaas 55aad iyo faraska ayaad fiirsanaysaa, calaamaddaas tigta ayaadna saaraysaa insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin insha Allahu, guuleysta.
Xisbiga Tawfiiq wuxuu u taagan yahay calashaan midnimada waddanka, calashaan inay dhallinyaradu codkooda ay ku hilbaxdo.
Waxaan nahay musharaxiin u taagan xilka laga qaban doono degmada Hurwaa. Xisbigaasaa wadanaa. Soomaali waxay dhahdaa tawfiiqda Allahna waafajiyo. Tawfiiqdii yaa nahay, tawfiiqdii yaa nahay. Marka inaa waxaan rabnaa codkii nagu taageertaan.
Waxaa rabaa inaa noo codeysin, codkiina ayaa marti idinkaga nahay. Astaanteena soo hore u sheegay walaalkey, waxaa waaye 55 iyo faraskaas.
Waxaan ka rabnaa inaad codkiina nagu soo saartaan insha Allah. Maamulkiina iyo iskoolada, waxa waa iskoolkiina aa kamid a degmada insha Allah. Waxaan ka rabnaa inaad codkiina nagu helisaan insha Allah.
Waxaa idinka rabnaa in hooyo, aabe, walaal, qaraabo, dhammaan, xataa adinka qof alla qofkii kaarka codaynta haysto, in waxaa weeye waa la baro qaabka loo codayhayo. Waxaa lagu coday doonaa xisbigan, waa ujeedaan, Towfiiq.
Mas-uuliyiinta ururka iyo musharaxiinta golaha deegaanka degmada Heliwaa ayaa la hadlay shacabkii ay la kulmeen.
Waxaana ka soconnaa urur la yidhaahdo Ururka Dib u Heshiisiinta iyo Horumarinta ee Towfiiq. Wuxuu ka mid yahay 61da urur ee dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan ee u tartamaya doorashada qof iyo cod. Waxaan ikugu nimid inaan fariintanada idin soo gaarsiino. Waxaan ikugu nimid haddaadnaan idinku codaynayn oo idinku aadnaan kaarka qaadanayn, inaad xaafadihiinna iyo ehelkiinna iyo qaraabadiinna aad gaarsiisaan. Intaan gadaasheeda taagan waa musharaxiintii golaha deegaanka ee degmada Hiliwaa. Qaarna waa naga maqan yihiin oo iskuulo kale jiraan. Waxaan anagu saaka inkugu nimid, kow waxay ahayd inaan idin dhiirigelino, idiin dardaaranno waxbarashada iskuulkan iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo familkiisaba reer Hubanaba haddii ay noo codayaan. Haddii ilaahma waxaan ballan qaadaynaa inaan degmada, maadaama majority haddaan la wareegno, waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda iyo wixii dhan annaga na hoos tegaysaa.
Waaxda Cirfiid. Ugu dambeyn waxaan socod ku marnay waaxda Bandar Wanaag oo ay ku taallo suuqa weynaa ee suuqa xoolaha, waaxda Barwaaqo, guud ahaan degmada qeybaheeda kala duwan, iskuulladii, goobihii waxbarashadii, xaafadihii, guryihii, deegaankii, suuqyadii, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan waxaan gaarsiinay fariinta xisbiga.
Magacayga waa Koosar, waxaa ka mid ah musharaxiinta xisbiga Towfiiq. Maanta waxaan bilownay daafurkii ololihii degmada Hiliwaa. Waxaa meelo badanaa soo marnay, goobo waxbarasho, suuqyo hadday tahay, xaafado hadday tahay. Maanta badana soo.
Anigoo ah Niciyo Mukhtaar Ibraahim, u taagan musharax golaha xildhibaanka degmada Hiliwaa, waxaan idinka codsanayaa inaa codkiina igu taageertiin.
Waa Axmed Maxamed Xasan, waxaan ahay musharax degmada Heliwaa ee xisbiga Towfiiq. Maanta waxaan ololo ballaaran ka sameynay degmada Heliwaa waaxyada kala duwan.
Waxaana marnay goobo badan oo waxbarasho, Bandar Wadaag ilaa iyo goobo badan. Hadda waxaa joognaa isbitaalka weyn ee Baxnaano. Ololaheena maanta ugu horeysay, laakiin maanta ma ugu dambeyn doonto hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Shacabkii ay mas-uuliyiinta ururka Towfiiq kula kulmeen degmada Heliwaa ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in dalku uu aado doorasho qof iyo cod ah, iyagoo sheegay in ay cod ka siin doonaan ururka Towfiiq.
Waana aan idin soo dhaweynaynaa, ururkana aad iyo aadaan u taageersanahay.
Sheekh Shaakir aan taageersanay, hadhowna aan taageeri doona, haddana aan taageeri doono, asagaan taageera.
100% waa idin soo dhoweynayaa. Xisbiga Towfiiqna waa wadanaa, waanu codaynaynaa, waxaana rajaynaynaa inuu dalka horumar gaarsiin doono.
Codkayga waxaan ugu shubayaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxaan taageersanahay xisbiga Towfiiq. Guulaysta.
Waxaan taageersanahay oo si weyn u taageersanahay shiiqeena weyn oo jaliilka ah. Ilaahay garabkiisa ha galo, midkii hormarana Allah ka dhigo.
Waxaan leeyahay guul wacan aan leeyahay insha Allah.
Waa siiye codkaygii.
Haye.
Waxaa Sheekh Shaakir hala doorto. Ahay oo tawfiiqa.
Oo tawfiiq.
Ahay.
Waa ka. Maasha Allah, guul.
Ururka Tawfiiq waa taageersanaa, insha Allah waa u codaynaynaa.
War waxaa noo soo baxay dheeman Soomaaliya, Soomaaliya jiifka ka kacno.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.